Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta waxay ahayd maalintii aan u fariistay faahfaahinta programka private-ka ah amaba waxqabadka channelkiisa. Insha Allah mar kalena si fiicanaan uga sheekeyn doonaa waxqabadka channelka Dabiib iyo Dadaal, inkastoon ka gaabinay, dhib maleh. Mustaqbalka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa. Flyera ila joogayaa, fruudaa la keena officeka. Marka flyera meelaha ororday haddaa aragtaan, wax kale ma hayaa, fruitkuu soo raacay. Soo dhawaada. Ama wax yaroo biibiibo. Did I say fly? I mean wax yaroo biibiibo, cayaan yaraa meesha joogo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qaybtii saddexaadaan sii maraynaa, faahfaahinta intaadan ballansanin dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa inuu qofu dhaho, "Waa maxay ballanta?" Waayo hadal lama soo koobi karo, dadka lama qancin karo. Taas waayo anigu sanado u daba taagnaa dadka inaan wax u sheego, hadday gaar ii rabaan iyo hadday si guud ii rabaanba. Sida guudna waa dhageyso, Ilaahay idankiisa hadday wax qaldan yihiin wax iska bedel. Haddaad si gaara ii rabtana, ma awoodi kartaa? Awood markaa maqasho, Ilaahay bay u sugnaatee, lacag un maaha. Anigaa dad la shaqeeye, bal aan wax kuu sheego intaan ka fahmay dad. Aniguna nafleeyaanahay. Mararka qaarkood awoodda la sheegaa Ilaahay bay u sugnaatay. Awoodda ibni aadanka waa waqti ma haysaa, time ma haysaa? Waxaa jirta dad buko ama jucjuc tabanayo, laakiin amarka Ilaahay aan waqtiba u hayn naftooda. Dabiibka waxaa ka dhargay oo anfacay ee ka faa'iiday ee ka duceeyo dadka waqti siiyey naftooda. Marba haddaadan waqti heli karin, falaygan caadi iila joogaa, si kastoon yeelana wax waa ka qaban waaye, dhib ma laha, laakiin I will sort it out. Marka dadka ka dhargo dabiibka waa dadka u diyaar garoobay, waa dadka u tacasirtay waqti, qarash, fahmad, waxay noqotaba. Dadka ka faa'iidaysta waa dadkaas iyo dadka heli karo macluumaadkiisa si toos ah. Gabadha igala soo xiriirtay dunida daafaheeda, meel aanan ka shaqaynin ama uunan ka shaqaynin Amazon, iyo gabadha anaynanba ibaran Amazonkeeda ka adeegan jirto isku mid maaha. Gabadha dukaankaas ka adeegato ee waxay u baahato gurigeeda kabya karinba ka doonan jirtay iyo gabadha magaciisaba aniga afkeyga lee ka maqashay oo tiri Amazon kala sheegaa waa maxay, isku mid maaha. Juhdiga iga galay fahansiintana maanta waxay dhashay inaan fariisto, ka fikiro seen gabdhaha ugu howl fududeeyaa hadday aniga gaariyo gooni ii rabaan, ayagana siday macluumaadka dhaqsi u helaan. Fideoga marka waa howl fududeyn, qaybtii saddexaad waaye. Dukaanka Amazon la yiraahdo ama online oo dhanba ka adeegashadeeda waxay maanta sabankan howl fududeyday inay macluumaad agtaada xataa aan laga heli karin inay dhaqsi kuu soo gaarto. Dukaamada xaafadaada haddaad soo dhex marto, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inaadan ka helin, laakiin markaad aaladda ka dalbato in durbadiiba laguu keeno. Marka yaa waa qofka dalba karo? Qofka fahmay aaladda iyo in wax laga order garaysan karo. Haddaad kaarkaaga bangiga la baqbaqayso, deen waxba ma order garayn kartid. Adareyskaaga iyo kaarkaaga bangiga inaad aaladda ku aaminto haddaad diidaysid, bannaanka ka taagan tahay, ma heli kartid macluumaadka online lagaga adeegto. Yes, riskiyaa ka imaan karo, alaabta inaan laguu keeninaa dhici karto, laakiin adna fadlan ogow, kaaraad ku adeegatay, bangigaaga ayaa kambanigii uu siiyey, kambaniga da si sharciyeysana lacagta lagu siiyey, waa lagaaga soo qaadaa, alaabta ma helinaa leedahay. Laakiin haddaad adeegan karto, waa inaad halkaas dukaankaaga labaad oo kuu noqdo. Macluumaadka aniga aan bixiyo marka waa link. Haddaan shaamba kuu ammaanay, linkeedii aan ku siinaa.
Haddaan kab kuu ammaanay, linkeediiyaan ku siinaa. Haddaan nafaqo kuu ammaanay, linkeediiyaan ku siinaa. Aniga ma ii baahnid. Faahfaahintaad rabtaa, adiguna baahidaa wadataa, shaygina waad gadan kartaa. Horay isku dabar waa marka. Dabiibka marka waxaa ka bixi karo gabdhaha aaladda ka adeegan karo. Fadlan ogow, Ingiriiska inaad joogto iyo Marayka un ma aha. Australia ka adeegtaan, New Zealand ka adeegtaan, Canada ka adeegtaan, Qataray ka adeegtaan, Dubai ka adeegtaan, India ka adeegtaan, Yurub oo dhanay ka adeegtaan. Laakiin adiga macluumaadka ma fahmi kartaa? Adiga aaladda ma fahmi kartaa? Dukaanka Amazonse ma taqaanaa? Memberse ma ka tahay ayaga? Wuxuu kuu keeni waayana lacagtaada kuu soo celina. Amazonna waxaan idinkugu doortay websiteyada kale waa ka fiican yahay. eBay oo kale waa ka fiican yahay. eBay waxaa laga yaabaa in lacagtaada qofkii kaa qaato, dabadeedna uu accountka dhan bixiro, uu cararo. Laakiin Amazon saas maaha. Alaabtaadii haddaynaba ku soo gaarin, lacag ayaga na loogu siimaa. Markay alaabtaada gurigaaga timaado, geedka yaroo scankaya maryaan maaragtay nimanka deliveryga dhiiq markay ku siiyaan, alaabtii waa heshay. Waa inaad heshay iyo in kalene dhinacaagaa laga ogaan karaa. Hadday iyadoo jaban kuu timid ama iyadoo si kalaa kuu timid, Amazon lacagtaadii kuu soo celina. Kambanigaasaa jabkiisa isku qaba, lacagta qasabaa looga soo qaadaa. Waxaa leeyahay dhala jabanaad u geysay, dawo qaribanaad u geysay, caleen daadataad u geysay, wixii intaa u sawirtaa u diri kartaa email. Marka Amazon dadkuu si boodaa ka adeegashadiisa 90% waa la ammaanay, dadka lama wada qancin karo. Haddaad akhriso feedbacka Amazon adeegyada qaarkood, dadka qaar waxay ku leeyihiin shaygu waa qaali. Bal maxaad u gadanaysa hadduuba qaaliya? Qarashba haddaadan haysan, maxaad ka doontay? Eed kale ma leh, it's just expensive. Maxaad rabta marka in 1 shilin lagaaga dhigaa shay qaali ah, in raqiis lagaaga dhigo? Saas maad rabtay? Ma soconayso. Waxba waxay ka qaalisan yihiin ama ka qurux badan yihiin, waa ka qaalisan yihiin. Marka Dabiib iyo Dadaal wuxuu kuu suurtageliyaa inaa xataa ka aqoon karsato ood ka micno barato. Adduunyada micnaha lagu joogaa, basarkaaga, aakhirana camalkaaga. Camalkeenna Allah midsan ka dhige. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabiib iyo Dadaal waa howl fududeeye markaad adiga howl qabsanayso, markaad adiga howl qabsanayso. Laakiin haddaadan adigu howlba qabanaynin, howl fududeeye maxaa kaa soo jiro? Howshiiba ma qabanayside. Marka dadka cabanayo oo cabashadooda ka hadli karaan, anigu la hadla oon dhiirigeliyaa kuna waaniyaa wax dabiiciya ama talo wanaagsan. Mararka qaar waa wax laguu sheegaa. Dhiirigelintu waa dhiirigelin. Dhiirigelin maaha kiilo iyo bar wax oo aad soo gadanaysid maaha. Dhiirigelinta waxa waaye wax aad maqlaysid ood qalbiga ku tiirinaysid. Soo haddaad damqanayso, haddaad naxsan tahay, haddaad seexan oo dhafarsan tahay, haddii jir xanuun jiro, kulli dhiirigelin waa. Wixii nafaqo u baahana nafaqo lase. Haddaad tiraahda dhabarkay xanuuna saanaana, habeenkii ma seexdo, maybina sariirtaada kusoo jeesan ku dhahay, sariirtaada waa see, joodarigaada goormaad iska bedeshay, noocyadaana ugu fiican joodariyaaloo la gato waa rabaa haddaad tiraahda, linkan ku siinaa, oradoo gado, iyadoo lala ordaa joodarigaa lagu keenaa, saara sariirta. Laakiin wixii laguu diro haddaadaba qaadanaynin oo aadan taladii qaadanaynin, qarashkaad ku dabari laheedna aadan haynin, waxaa kaa soo jira dabiib maxay yihiin? Waayo gabadhii loo tilmaamay sariir qurux badanay dhigatay, joodari qurux badanay saaratay, barkimo qurux badanay saaratay, bastooyin qurux badanay saaratay. Wax allaala waxaa rabta kab iyo karin anigu waa ku siinaa, laakiin adigu ma gada kartaa? Haddaadan adiga wixii inaad gadda aadan ku tala jirin, tan ani xaggayga waxa kaa soo jira maxay yihiin? Talana tan afka laga sheego tala waa tii Ilaahay. Haddaadan qaada karaynin, dan maxaad iga xiiqini? Tan YouTube aan ummadoo dhan u wado wado, gambariska ag dhigo, hadday ku anfacda sii dhageyso. So waa faahfaahin waxaan aniga qabto, waxaan maanta ka hadlaa. Fiidiyoyadana meelaan dhigay, haddaan kuu soo laba celiyey iyo haddaad iga soo dhageysatay YouTube iyo haddaad toos iigu xirantood YouTube kala socoto, waa faahfaahin waxa aniga aan qabto. Aniga layma yimaado. Waxaan arkaa gabdho reer YouTube, reer UK ah, YouTube la iga dhacday, reer UK ah ama reer Ingiriis ah oo dhahay waa kuu imaanaa. Layma yimaado, ha iga xumaanin. Waayo waxaan qabto waa waxaan inta kaaga sheegayo. Marka laba gambar maasaa ka dhiganaynaa, markaasaa kuu sheegaa, markaas maba iga qaadan kartida, sheeko kalaaba qabsanaynaa, waaba shaaxeynaynaa. Waxqabadka waa wax laguu sheega, ama si guud ama si gaar u dhageyso.
Dadka aan la shaqeeyo group ma aha, groupyo waa jiraan. Haddaba kanuba waa page, waa group, waa YouTube oo waxaan kuu soo dhigay YouTube. Dadka igu xiran waa waxay toos ula socdaan. Groupyana waa jiraan oon marmar anigu u tago oo kulli public ah. Maaha group aan lacag ka qaato, maaha group aan aniga maaragtay joogto u fadhiyo, maaha group maalin kasta layga helo, maaha. Ummadda fadhidan ka mid ah. Inay isbartaan, ay iscod maqlaan, ay isku duceeyaan, iska sheekaysan, qofba xorriyadiisa. Hadday kiri ka ama laisdhahay waa may. Soomaali faquuqa ma meesha ka jira? May. Diinta wax ku gafi kara ama meesha joogaan? May. Ciyaal yaryar iyo wiilal iyo wax ma iska daba ordaayan? Waa may. Waa dumar. Xorriyadooday ku galaan, xorriyadooday uga baxaan, way usoo laba noqdaan. Haddaan isku aragnaa, isku qaabilnaa, simple. Groupka aad toos ula shaqaysay iigee wax la yidhaha ma jirto. Yes, waa jirtaa cashir bixin, waa cashir. Cashirkaan u bixiyaa, waa ka tagaa. Ayaguna cashirkii waxna waa dhegaystaan, waxna waa akhrisadaan, waxna linkiisay qaataan. Muddow soconaa marka. Fikraday soo dhiibtaan gabdho. Marka uu dhammaado ma fogo meel kale igu sugaan. Meelo laygu sugaa jirto. Intaynan dhammaaninay carbuuntaanay dhahaan anigu cashir bixinta kalena waa u fadhiyaa. Hayaan dhaa waa qaadaa meel laygu sugaa aan geeyaa. Hadhow markii la ballaminaayo ayagaa fursadda koowaad aan siiyaa, ilaa ayagaa ila socdeene, casharadii hore ila socdeene. Sheekadaasay rabaan, linkaasay rabaan, dhiirigelintaasay rabaan, su'aalahaasay rabaan, hawshaas kaloon u waday rabaan. Xataa markaan wax iska bedelayo ama qad cusub furaayo ama qol cusub furaayo, ayagaa fikradda iska leh. Soo qofka igu xiran ayaa arrinkaas iska leh. Marka wax iga fahan, waxa aan bixiyo waa wax adiga kuugu soo galaya moobeelkaaga iyo qadkaaga, laakiin adaa dalbatay ogow. Waxna dadka dhanaan ugu adeego xaggaad ka faa'iidaysatay, waxna adaa tiri saasaa iga qaldan maama. Wixii kaa qaldanay haddii xilligii saacaddaada aan ku siinaya aad ilowday, ila sheergaree dabiibkaaga intuu cashir bixinta socdo, halkaasaad soo dhigin. Waxaa leedahay maamawaana waxaan kaloo soo xasuustay, habri macaane saasii saasaa jirtay, codkeyga haddaa dhegaysatid maxaa talaa, maxaa tusaalaa, maxaa nafaqa ah, wax la mariyo, wax loo cuno, wax loo cabo, arrinkaasi loo aqbalo, wixii aan ka kasaayo ayaan anigana kuu dhigaa. Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka dabiibka wax ka fahan. Dabiibku maaha wax hal maalin lagu koobayo ama lagu koobi karaba maaha, waayo barashadiisaaba 10kii sano cimriga aan nooshahay sanada hal maalin oo hal saacaan wada hadalnay maxaad ka koobi kartaa? Taas waay aad u baahan tahay inaad si guud iigu xirnaatid, adeegyada iyo talooyinkana aad u qaadatid. Dhinacan kalena insha Allah haddaan beri kula shaqeeyo weli aadan ka boganin, inaad soo ordo tiraa maamoy ballan kalaan rabaa. Laakiin haddaadan adigu ballan awoodin ama aadan ballan rabin, ee hadalaan kugu soo kordhiya kaligiis muxuu keeni? Waxbana. Midda kale, juhdi buuxaa la rabaa inaad gelisid naftaada. Mar waxaad qiyaasaysaa insha Allah da'daada, mar waxaad qiyaasaysaa dantaada, mar waxaad qiyaasaysaa Ilaahay idankiisa wixii juucjuuc jiro. Anigu malihi waa la wada bukaa oo dadka dhanaa wada buko, laakiin wixii juucjuuc jiro, sida haddii maaragtay hormoonku qalqal kaa galay, haddii maaragtay quruxdii iyo hanaankii qalqal kaa galay, haddaad hami leedahay Ilaahay inuu ubad ku siiyo, adi adaa og dantaada mugta iyo danta qoyskaaga, haddaad xaastahay haddaadan ahayn. Gabadha ii imaanaysa waxay ku leedahay anu nin bay ma qabo, meelaa shaqayn kartaa? Haa, dantaadu maxay tahay? Qasab maaha inuu ninku qabo. Dadka qaar waxay leeyihin oo maamuwaano dee reerahay la shaqaysaa, qofkii xaasa basay la shaqaysaa. Yaa ku yiri qof xaasa basaa la shaqeeya? Meeshaan dad badanaa soo galay oo madax bannaan, qaaraa gabdhaa, qaaraa garoobaa, qaaraa laga geeriyooda, Ilaahay u naxariista sawjkeeda. Waxay iga soo jiridad waa maxay? Adigu dantaada haddaad koobtood yaraysood waxaan waxbaba ahayn aad ka dhigto, den way tahay. Bilaash looma dhihin dadka qaar bukaan socod ama maba kula aha muhiim. Dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaan xanuunsado dhakhtarkaanu tagaa. Okay, dhakhtarka u tag, laakiin haddaadan dhakhtarka ku qanacsanayn, channelkana uu kugu filnayn, su'aal aadi weydiidaa miyaad ku bogsooni? Marka gabdhuhu waxay leeyihiin aan la shaqeeyo habaryar, maadaama si guud aan kuugu xiranahay, su'aalaha qaar jawaabahooda dhiirigelinta ah sii hadday ku bogsoonayaan. Anigase waa usoo bannaan baxay, Dabiibkan gambarkayga dhex dhigtay, waxaan ka faa'iidana anigii nasiibkayga. Haddaan dayacana eed kuma lihid, haddaan ku faa'iidana Allah i gaarsiiyey khayrkaygee. Bal habaryar, dhiirigelinta inoo badiyo, ii jawaabta qaaska ah oon ku habsaantay naga yaree. Okay, waa fikrad fiican. Marka qaybtan waa qaybtii saddexaad. Adigu ma tahay isi sax? Ani miyaan ku sixi karaa? Waxaa laga yaabaa inay qadada kuu goyse ka alla magan. Waxaa laga yaabaa bangigaagu inay lacaguhiisu jabi rabaan. Adiga iyo awooddaada waa adiga iyo garashada aad naftaada wax u garanaysid. Haddaad maanta dhakhtar ballansato oo aadan hadlin, ka waran? Yaa kula qaybsanaya cadibaadda aad dareemaysid? Hadal haafoo dhakhtarkii ka yimid. Aniga marka waxaan kugu dhiirigelinaa hadal, laakiin bunka biyaha ha ka badinin. Ogayo baayey, ma seexdooy, saanaan ahayey, kanaan ahayey, rafaadoo dhan anoo ii dhammaadayey. No, that's not good. Waayo dadka qaaraa xirfad waxay u leeyihiin eed sheega iyo maxaan ku rahdaa, xanuunaan hayn iska dhaadhicinta iyo exaggeratingkaas. Marka isdeji, wixii jiro sheeg. Haddaad sheegi karinni, xataa wixii jiro ma sheegi karo. Dadka qaar ay dhaha, "Maamoy, hadal badan ma aqaano." Waa un kaa buuxaa, ogow. Dhagahaaga un waa rabaa inay hadal dhegaystaan. Afkaaga hadduuna soo tufaynin, xoogaa practice u baahan tahay. Waayo ninkii aamusan iyo hooyadiisaa qatiso. Marka ha qadin, baahidaada ogow. Qasab iyo necessary maa inaa ani kula shaqeeyo, laakiin adiga ma isdabari kartaa? Ducayso, Ilaahay bari, dulqaado. Baahidaaduse waa maxay? Baahidaadu waa maxay? Boqolaalo gabdhaan arka Soomaaliyeed ee dhakhtar meel fog ee la geeyey, dhakhtarkii xataa fahmi waaye, qarash badan ku baxay, diyaarad la raacay meelka, dhakhtarkiina ku wareeray, oo dhakhtarkii xataa qalliimo u diraa. Necessary maaha mararka qaar qalliinku. Daawada runtaana waa duco. Daawada koowaad waa duco. Qof duco badan noqo, ducada ha iska baqiilin, lafahaaga u duceyso. Midda xigta, Allaha kuu aqbalee, daawada runtaa waa cunno. Cunnada dhabta ah ee nafaqada leh ha iska baqiilina, gado, hana ka habsaamin oo waqtigaa u quuri waayin. Daawada saddexaadna waa daawo dabiici laga sameeyey wax vitamins ah oo jirkaaga u leh muhiim. Dhiirigelinta waa kuu muhiim. Guri markii la dhisaa, tiiraraa loo dhisaa soo u celiyo roofka, saqafka kore iyo darbiyada iyo soo u celiyo, tiiraraa loo yeelaa guriga, sooma? Qaybo kamida gurigu waa baakad camal, qaybo kamidana gurigaaga albaabka tag, darbiyada kubkub ka sii. Qaaraa baakada, qaarna waa dhagax. Qaybta dhagaxyada ah waa tiirkii. Kalsoonida marka qalbigay tiirsaa. Dabiibka waxaa lagala kulmaa, maasha Allah, inaad adiga istiirido. Aniga wax walba kuuma qaban kara, sooma ogid? Adna waa ogtahay, adna waan ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Marka intaasaad qalbiga tiirinaysid oo aad dantaada raacanayso, waayo waxa dhanboodba aniga iila soo xiriirtay, ama aad YouTube-ka u fadhido ood halkaas igala socoto, ama aad maaragtay gaar iyo gooni iigu soo niyeysatay inaad iila joogto. Laakiin wixiiba adaa qabsanaysid. Inta gabar isoo martayna arrinkeeda waa mid dayacday iyo mid ku daba dhagtay. Ee adigu horta diyaar ma u tahay inaad isdabartid? Online se ma ka adeegataa? Online waxaan kaaga daba wado wax kale maaha. Dukaanka xaafadda, xaafad walba waxay leedahay waxa loo yaqaano rate. Xaafadaha qaar dad lacag lahaa degan, farmasiyaashooda high quality dawaa la keenaa, lacag fiicanayna la taalaa. Dadka meesha joogana waa dad gadan karaayo. Waa garata sooma? Farmashiye kaste iyo dukaan kaste wax dabiiciga gado ama herbalka gado, online waxay ku leeyihiin website. Adeega meesha keligeed ma gadaan, online waa ku gadaan. Qof u galay ee ka soo qaata shaygii iyo qof online ka gatayba, labaduba optionka waa loo ogolyahay, licenseka wax lagu kala gato. Markaa online sheego, online sheego, maamadaa online lay sheegay, online weligee ma ka adeegan, online anigu kamaba adeegto, maama waana waxba iima qaban karto. Aqliga sii daa, horumaraa la gaaray, online lagu adeegtaa. Anigu way kanaa, Londonaa jooga, West Londonaa jooga, sanadana online aan ku shaqeeyaa. Qaybtaana waa ku siiye freega aad inta iga dhagaysanaysid YouTube. Qayb private oo lay ballansadana waa jirtaa oo qofkoo jooga Maraykanka gurigiisa igala sheekaysana.
Qofkoo joogo New Zealand gurigiisa igala sheekaysana, qofkoo joogo Carabaha gurigiisa igala sheekaysana. Waa yaa i ballansan karo? Soomaaliya ayagoo joogay gurigooda igala sheekaystaan. Yaa i ballansan karo? Yaa u baahan dhiirigelintan? Haddaase adigu waxaan kugu shubayo dhiirigelina ayna qiimo kuu lahayn, dee gurigaaga joog. Dad bay qiimo u leedahay, dad baa talada qaata, dad baa talada raadiyo. Tala adaa ku noolaa layidhi, ida kuguma noolo. Saaka haddaad ilmeynayso, talaad u baahan tahay. Qofku dejiyaad rabtaa, qofku sasabaad rabtaa, qofaad la qosashaad rabtaa, qofaad ku firdibaxdaad rabtaa. Haddaadaba u ogolayn qofkaas inaad ballansato, den gurigaaga joog. Oohintana Allaha kuu dhib yareeyo, Allaha ku mootiyo wixii shar ah, wixii khayrana Allaha ku siiyo. Intaan kaaga duceyna, habirtaan ahay, eedadahaan ahay, xaqaa u leedahay inaan kuu duceeyo. Adigana ii soo duceey. Allah ii xifdiye maama, khayr Allah ku siiyo. Dadku ma wada rabaan waxqabadka moogdo, xataa in la qabto dadaa diidayo. Marka qaybtii saddexaad saas ku qaado. Adiga ma tahay qof u diyaara inaad wax isku soo kordhido iyo inaad wax ka fahanta caafimaadkaaga, noloshaada? Haddaadan maanta wax inay kugu soo kordhaan aynan muhiim sii ahayn, deen dhib ma leh. Aniguna aan ka raysto. Ilaa hadaley, ilaa hadaley dadka dhahaa way adiga isi sax. Arrinkaaga hadduu muhiim kuu yahay, ood ku wareertay, ood fahmi weyday, ood u nafaqo rabto, oo u fikrad rabto, ood u farxad rabto, ood isbeddel u rabto, deen u quur ballanta iyo booking-ka. Haddaadan u rabin ood isleedahay micno male ama okay, den bartaada fadhi. Adaaba saxayba qaladkii, okay aa tahay. Way markaad ila soo xiriirta, xaq waxaa u leedahay inaan waqti ku geliyo. Waa kana hadda qaybtii saddexaadaan sii maraynaa, 21 minute ayna gaarto. Waa aniga idin dhahaya, qaybta koowaad qofkii dhageystay 11 minute inuu ila dhaafo warka ma rabo. Ma soo koobi karaa oo saddex xalqad intaasoo minute qof ma sii karaa hal maalin? Waa may. Marka dhageyso, qaybtan waa dhegeysiga, qaybkii tusaalahana waa noo dhiman tahay, taasoo 1 saac iyo 30 daqiiqo waa adoo nasanayo, busto isi saaray oo ii wad sheekada ah bes lay dhegeysan kartaa. Tan waxaan kuugu soo googooyey inaad aniga wax iga fahanto. Haysdadejinin, qaybaha dhan soo baro, dabiibka soo baro, qaladaadkaaga soo sax, awooddaada dhaqaala fiiri, Ilaahay bay awood u sugnaatay, baahidaa qabta fiiri, da'daada fiiri, waxa aad riixaysidna fiiri. Macayilaad riixaysay, macaataa riixaysay, hormoon isdardaray maad riixaysay, jucjuuc maad riixaysay, qalbi ku jaban iyo cillado aad la kulantay ka alla magane maad riixaysay, inaad kor isku soo qaado kalsooni aad heshay maad riixaysay? Maxaad riixaysay? Fiidiyooyo hore ma aa u bogtay ood iisoo raadiday? Kuwaan maa ku soo qalbi jiitay oo naftaadii maa u soo jeesatay? I don't know. Bal adiga isi soo sax. Haddaadan Amazon ka adeeganne, ma ku qanacsantahay inaad farmashiyaasha wixii laga heli karo aad ka soo qaadato? Dukaanada dabiiciga ma geli kartaa? Aniga ma barbaryi kara gabadh dhahaysa weligay ma cunin, ma jecli inaan cuno waxyaabahaas. I'm not here to beg you. Inaan ku tuugtuuga maaha. Waa inaad tidhaa, "Habaryar, maxaa u roon? Lafa xanuunaa jiro. Habaryar, maqaarkiibaa candar iyo da iyo wax ku dharbaaxmeen. Maxaan yaa isku jafjafaa? Nuurkiibaaba iga sii tegi rabee. Ilaahu nuurkaa naga qaadin." Haye, waa inaad tiraa, "Habaryar macaan, aamiin yaa rabbi, habaryare saas waay." Wixii jiro waa inaad soo qaban kartaa. Waxaa la yidhi waxaa qaradsataa waa ku qurunsadaan. Haddaad maanta baahidaada iga qarido, aniga ma ku ogaan karo, ma ku ogaan karo. Wax yar haddii xaggaada ka qaldan yihiin haddaad ii sheegato, fadlan weligaana tixa ku dar inaanan wixii oo dhanba kuu wada aqoon. Haddaanse kuu aqaano, markiiba waxaan ku leeyahay saas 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 wax ku xeeri. Ilaa ummad kala duwanaan la soo shaqeeyey oo qaar macal qolka hurdada ay ka hadlaayaan dareemaadkooda, qaar ka hadlaayaan caafimaadkooda guud, cayil, caato, juucjuuc, xanaaq, wax kalsooni darro. Ha iga xishoonin, buufisaan qabaa xataa waxbaa igaga dhegtay. Saan kuu sabarsiin karo ilaa dadkan waaniyaay aan kuu sabarsiina. Haddaad sabarkii qaada karto, haddaad leedahay may ciduyeyna iyo sabarsiinin, dee soo taagnowhe, taladaada meel la fadhi, tii Ilaahay na meelay taalaay. I love you so much. Kulligiin waa idin salaami, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii. Qaybta saddexaad, adiga maxaad ogoshahay? Adiga bulshada inaad dhex gasho ma ogoshahay? Wax kaa duwan, fikradahaada ka duwan ee waxtar leh, talo, tusaale, nafaqo inay kugu soo kordhaan diyaar ma u tahay? Aniga kuma lihi hal maraad baranaysaa. Aniga bas waxaan ku dhahay, aniga intaad ila hadlaysaa hal saaca.
Haddaan kala boganno, wixii gadaalkaaga soo dhaco meeshaas la dhigtaad dhigani xilliguu socdo, bal yaan la kala galdarnaanin. Haddii kalena YouTube-kay taallaa warkaygee la soco. Maxaa YouTube-ka maalin walba xalqado kala dooni aan usoo dhigaa? Maalintaa u yaraa hal program aan soo dhigaa, inta kale waa multiple, waqti badanaa idin geliyaa. Marka waxaan idiin geliyaa ama aan idinkugu sii dhigaa inaad ku nasato wixii aad iga gundoontay oo tala, tusaale, nafaqa ahayne, moobeelkaaga inaad ku shubato oo halkaas aa iska dabarto. Dadaa nala joogo moobeelkooda ay u samaysteen dabiibka, kumanaan tusaala iyo linka uga buuxa, maasha Allah. Way isdabaraysaa. Marka waxay isku casuumaysaa qofka maanta ifadda ugu qiimaha badan oo kale ay isku casuumaysaa. Cuntadeeda kaliya quruxda ama cuntada qoyskeeda quruxda ma malayn kartid, laakiin gabadhaas waxa ka galay ogow, Ilaahay daawaha ugu daro, qarashaa ka galay, muxubo jacayl ay maalin kasta u taagan tahay jadwalkeedina isku duduwataa ka galay, ducada ay u ducaysanaysa ilaa waxaan cuno waxaan cabay ii daawayaa ka gashay, intaan haysana Allow sii. Waxaa kaloo ka galay gadistii ay lacag bixinaysa. Marka lacagtu kaa baxayso, dabiibkaada kaa gelayso, waa qayb ka mida dadaalka aa wado. Marka waxaa la rabaa wax badanoo iscaabiyo, sida guri la dhisaayo, dhudub waa mid kamida, waa tiirarka mid kamida, waa lacagta kaa baxayso. Waayo haddaad maanta lacag kaa baxdo oo aadan dhag u dhigin, ka warso wixii khasaari maayaan. Taas waa mid. Hadday lacag kaa gasho oy lacagta un kuu muuqato, ka waran? Lacagaa iga baxday, lacag badanaa iga baxday, lacagta un hadday kuu muuqato, goormaa dawoobi? Caleenta yarood ka dhex faa'iiday ku duceyso. Daawaan kuu soo diray, waxay tiri la daawadu qaali badanaa ee haddaadaba awoodi karin aan ku dhahay har. Fiidiyoyadan waxaan ugu talagalay gabadhu inay xisaabtanto, haddayna nafteeda u quurin wax inay harto, hadday u quurtana inay tirahdo, "Habri, meeqaa qaadataa? I'm ready, I'm ready, wax ii dambeeyo ma jirto, dabiibkan ku quusanaa." Wax allaala waxaa raadinaysa adaa garanayo. Wax allaala waxaa raadinaysa idiin sheegaba, gabadhii i ballansan kartoo dhan ii imaan karto. Hadday gabar intay ballansanta tiraahdo, "Ka war, ani gabar yaraanahay," ani gabar yaraantaada iiga sheekay maan anigu ku iri maanta oo dhan waa may. Hadday tiraa gabar, "Ka war, anigu qof waa yeelaanahay, anigu waxba ma aqaano, waa yeelaanahay, anigu wax ma fahansani, waa yeelaan." Waryaa islaan oo tan oo kala arkay, waayeelnimadaada iiga sheekay maan ku dhaha aniga. Adigu ma xarbi kartaa? Farmashiyaha dhexmar, dukaanka dhexmar, qudaarta ha cunsuriyeyn. Soomaalidu waxaa la yidhaha waa markudheg, waxay dhadhankiisa barata basay kor taagan tahay. Shopping ay soo samaysani, exactly waxay wiiga hore gadatay. Tesco-hoo kale iyo dadka ka adeegtay Sainsburyga iyo kaarka la maryo maaragtay oo loyal card la yidhaha, loyal card baa la dhahaa, maxaa la dhahaa, member kaarka, kaarka yaroo pointiyada ku siinayo, noocaa gadata wuu yaqaanaa. Discountiga wuxuu kuusoo diraa nooca aa gadato. Haddaad saladka gadato, discountiga saladku kuusoo diraa, 50p aa laga dhimay haddaad laba pound iyo bar ama saddex pound oo salad aa soo qaadato. Sax, reer UK waaba saas, ma aqaan wadamada kale, kama hadli kara ilaa kuma nooliye. Marka ha noqonin qofka burka iyo baastada iyo saliid cadeydii markii lasoo jibiyo discountigeeda la sii, taas waa ceeb. Kor isku soo qaad. Cuntooyinka adduunka wixii dhulka ka soo baxay waa vegetarian, waa nadiif, waa wax dabiici, Ilaahay baaba dhulka ka soo saaray. Ibni Aadam markuu qasqaso ayay waxay ku daraan waxyaabo kale, sokor iyo wax iyo qaansiiri balaa ku qasaan. Hadday cidu wax qasaysa, adigu qaso wixii oo wada organic, adiga isku darso, adi kasoo tur. Marka rooti fiican, keeg fiican, wax fiican, baasta fiican, adigu cajimo, muufo fiican dubo, haddiiba la dhaafi waayo. I love you so much. Khayr badan iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Qaybteena saddexaad waa maxaad adiga awoodaa? Haddaad adiga rabto, diyaar tahay dabiibkaaga, welcome. Online-ka la sheegase ma ka adeegataa? Adiguse ma rabtaa local dukaanka iyo online-ba labadaba inaad u kacdo ood wixii yaallo hadday waxtar jirkaaga u leeyihiin inaad hore u qabato? Waayo shayga loo yaqaano shalaygu waa shay xaaraana, ma fiicno. Waxaan arkaa mararka qaar iyadoo hadda dhib jirin ay i ballansadeen, ay isla tacaalkiiba diyaar u yihiin, inay 10 sano ka dhuntay, 15 sano ka dhuntay, 5 sano ka dhuntay, inay gabdhaha la qoomameeyaan. Marka qoomameynta qadka ha ka baxdo. Adiga maxaad ogoshahay? Cunno qurux badan, dawo wanaagsan, hadallo qalbiga dejiyo, dhiirigelin aad naftaada u samayso, nafaqo aad naftaada iskugu duduudo. Haddaadan adiga ogolayn, then wixii intay kaaga imaanaan, walaala, yaa ku siinaa?
Qof maa soo qaadaya baabuur dhanoo buuxo alaabe ee gurigaaga inta keena ku dhahay, "Hiblaayo, waxaan ogahay inaad u baahan tahe, hooyo isbaani"? I don't think so. Salaanta Islaamka haddii lagaa qaado, salaanta Ilaahay haddii lagaa qaadaba nasiib lo, "Assalaamu calaykum" lagu dhaho. Dadka qaar wax ay kugu soo kordhiyaan iska dhaaf. Marka waa idinkaasaa qaybtaana ku naso, maskaxdaadana ka baaraan deg, dabiibkaaga iyo dadaalkaaga iyo baahidaada isgarab dhig. Intaadan ballansanin isgarab dhig baahidaada. Haye, waa idi salaamay, waa inooya qaybta afraad hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.